Arrintan idiin sheegayo waxa weeye wax aniga Ilaahay igu daaweeyey, Ilaahay igu anfacay, shar badannan aaminsanahay dhinacuun Ilaahay iga marsiiyey. Qaabkaana idiin sheegaa, nidaamkaana raaca, wax kale ha ku wareerinina, qorta, waxna ha ka cabsan, cadow ha ka cabsan, shar kale ha ka cabsan, xaasid ha ka cabsan, saaxir ha ka cabsan, shayaadiin ha ka cabsan, adigaa awoodda leh. Waa wardigayga joogtada habeenkii markaan seexanayo. Hurdo raaxaleed heli, hurdo caafimaad qabtaad heli, riyooyin qurux badan baa la kulmi. Subaxii waxaad toosaysaa adoo aaminsan in Ilaahay dhinac walba kaa xafiday. Waan jeclaystay inaan idinla wadaago wardigaa qaabkaa u dhigan ee habeenkii aan sameeya, adinkuna sameeya. Marka yaa ila bilaabaya casharadan qaadanaya oo fahmaya, walaalaha kale la wadaagaya? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysanow, kusoo dhowaada muuqaalka kan iyo fariin cusub. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo ama aan idinku siiyo hadiyad rabbaani ah, insha Allah. Walaalo badan ay isoo weydiiyeen, kama suulayaan dadkeennu in ay xagga tasbiixda iyo adkaarta iyo kaydka Ilaahay siiya xaggiisa inay usoo iilanayaan samanka kan, gaar ahaan dhallinyaro badan. Aad baan ugu farxaa markuu qof dhallinyaro ah uu yiraahdo, jinsigu doonaba ha noqdee labada dhinac, rag iyo dumar, barnaamijkaada aad baan ula socdaa, ducadaasi waxaasay ii tirtay, ducada iyo adkaartaan jeclaaday. Nin dhallinyaro ah oo ciyaalka iska xaafadda ah markuu yiraahdo barnaamijtaada waa la socdaa, aad baan u farxaa, lianna waxaan ogahay kuwaas zaman la gaadi karo oo sahlan oo shabakadaha shayaadiini dhigteen ay ku dhici karaan inay sabankani aada u fududahay arrintaas. Marka Ilaahay dhammaanteen shar hanaga wada xijaabo. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego adkaarta ama wax akhriska hurdada iyo habeenka la akhristo. Hadalkaygaa bal u fiirsada walaalayaal. Wallaahi sharki waa batay oo fitnadii waa badatay oo xaasidiintii waa bateen oo xiqdigii iyo nacaybkii waa batay oo urxumadu waa badatay. Qurun oo dhan baa zamankan jira. Ilaahay dhinaca naga marsiiya. Qofki marka zamanka wuxuu u baahan yahay hub badan iyo difaac tiro badan. Hubku ma ahan xabad iyo AK-47. Hubku waxa weeye wixii Ilaahay noo jideeyey, waa adkaar, waa tasbiix, waa dhufaysaan ku gabanayno. Adkaar baad ku baxaysaa, mid baad ku soo noqonaysaa, mid baad ku seexanaysaa, mid baad ku toosaysaa, mid baad cuntada ku cunaysaa, mid baad suuliga ku galaysaa, mid baad suuqa ku aadi, meel walba wey. Midda jiifkaa rabaa inaan idiin sheego. Markaan idiin sheegi mayo dikri gooni ah ama duco gooni ah, ee waxaan idiin sheegayaa waxa anigu aan laasimay, aaminsanahayna shar badan inuu Ilaahay iga xafiday. Arrintan idiin sheegayo waxa weeye wax aniga Ilaahay igu daaweeyey, Ilaahay igu anfacay, shar badannan aaminsanahay dhinacu inuu Ilaahay iga marsiiyey. Habeenku waa shay aada u weyn. Shayaadiinta iyo xanuunadu xataa habeenkii bay meeraan oo wareegaan. Lidaalika nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qoraxdu markay dhacayso maqribka, ilmihiina guriga ku celiya, xoogaa ku haya, dibadda u fasaxinina. Waxaa lasoo fasaxaa balaayo oo dhan. Marka wax kastoo xataa xumaan samaynaya habeenkiibuu ku aadiyaa. Oo fiirsada, marka habeenku shartiisu wataa, haddaadan marka iska difaacin oo Ilaahay ka hoosgelin, way ku saameynaysaa. Oo min shari ghaasiqin idaa waqab waa habeenkii. Qaabkaana idiin sheegaa, nidaamkaana raaca, wax kale ha ku wareerinina, qorta, tijaabiya. Heer waxaan marayaa uu carabkayga la qabsadayba oo markaan seexanayo meesha aan ku seexanayo joodariga ama sariirta tago, oo carabkaygu sidaa ugu shaqeeyo, Ilaahayna ku dareeriyo. Waa la qabsaday. Marka waa aayado, waa suurado, waa dikri yaroo gaaban. Halkaan ka bilow, meeshaan ka bilaabi doono kuu sheegi doono, ku dhammee meeshaan kuu sheegi doono. Waxna ha ka cabsan, cadow ha ka cabsan, shar kale ha ka cabsan, xaasid ha ka cabsan, saaxir ha ka cabsan, shayaadiin ha ka cabsan. Adigaa awoodda leh, adigaa gargaarka leh, adaa caaqibada leh. Horey u soco. Awalan, suuratulfaatixa habeenkii markaad seexanaysid, waxaa sunno ah oo wada taqaanaan in midig loo seexdo, in weese lagu seexdo. Maanta laydin bari mayo. Sidaa markaad samaysid oo saa u jiifsatid, Dhabanka dhigtid, dhinaca dhigtid, Suuratulfaatixa horta akhri, walow hal marba ha ahaatee, 3 jeer inaad ku celisidna waa jecla, waa shay fiican. Waa wardigayga joogtada habeenkii markaa seexanayo. Habeenkii marka la seexanayo waxyaala tiro badan la akhriyo, suurado kala duwan, qaar baa dhaardheer, qaar baa gaagaaban, laakiin dhammaan anigu ma wada akhriyo xaqiiqatan. Qaar marmar waa sameeya, laakiin inta aan ku dhegay baan ka warramaya oo aan soo doortay. Faatixa kow, ila soco, waa faatixa ku bilaabaysaa, ayadaa ku furfuraysaa faatixa. Labo, aayatul kursi, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Haddii marmar aan u baahdo waa ku daraa labada aayadood ee ku xiga, laa ikraaha fi ddiin iyo midda kale ku xigta oo ah Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur. Waa fiicanta inaad ku dartid, laakiin aayadda aayatul kursi waa rasmi, labadan kale waa dabagelis, macnaha ku dar. Halkaasaa maraynaa soo maaha? Horey u soco, suuradda aakhirkeeda tag, Baqara, saddexda aayadood u dambeeya. Lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi wain tubduu maa fi anfusikum aw tukhfuuh, iyo aamana rasuulu iyo laa yukalifu allahu nafsan, saddexda u dambeeya. Jaranjaraad soo socotaa, waa maraysaa. Soo halkaa ma maraysid, xaggeed imaanaysaa? Waxaad imaanaysaa qul huwalle, qul acuudu birabbi lfalaq, qul acuudu birabbi nnaas, oo min 3 jeera. Xitaa labada kale haddaad ka gaari weydid, hal mar qulwalle ugu yaraan, hal mar qulwalle. Qur-aanka 3 meelood meel ka mid a akhrisay qulwalle hadda hal mar akhrisay, laakiin sida fadliga badan fiican waa maxay? 3 jeer akhri, suuradda ku xigta falaq iyo naas min 3 jeer. Halkaasaad maraysaa soo maaha? Dikrigana leedahay, suurad kalena waa kusoo khatimaysa. Bismika wadactu janbii wabika arfacu in amsakta nafsii farxamhaa wa in arsaltahaa faxfadhaa bimaa taxfadu bihi cibaadaka saalixiin. Waxa weeye, Ilaahayow dhinacaygan magacaadaan ku dhigay, naftayda haddaad qibdootid oo hurdadan geeridaydu ku timaado dhexdeeda oo naftuba iisoo noqonba, Ilaahayoo u naxariiso. Haddaad soo celisid ajal u harsan tahay, Ilaahu addoommadaada saalixiinta ah waxaad ku xafiday igu xafid. Xataa kelmaddaas ama xadiiskaas ama dikrigaas ama kelmadaha carabiga haddaad kari karin, af Soomaali ku dheh. Ilaahayow magacaada ayaan dhinacayga ku dhigay, magacaada sababtiisa. Ilaahayow haddii naftaydu sidaa ku tagto u naxariiso, hadday soo noqotona Allah igu xafid, waxaad ku xafiday addoommahada wanaagsan. Dee Nebi Maxamed kowkaya calayhi salaatu wasalaam. Intaasaad leedahay. Kadib kusoo khatim qul yaa ayuha alkaafiruun. Nabigu wuxuu yidhi qofka akhriya habeenkii uguna dambeeya waxa uu akhriyo habeenkaas sidaa hadduu ku dhinto dakhala aljanna, shirkina beri buu ka yahay, janno ayuu galay. Suuradda qul yaa ayuha alkaafiruun markaa kusoo khatimtid, hadal yuusan ka dambayn, taleefan ha aadin, balaayo kale ha ku mashquulin, bas hurdadaada sii camiro. Hurdo raaxaleed heli, hurdo caafimaad qabtaad heli, riyooyin qurux badan baa la kulmi. Subaxii waxaad toosaysaa adoo aaminsan in Ilaahay dhinac walba kaa xafiday, in dhinac walba ilaalay kaa joogto, in sharta Alla ku garab mariyey, in khayrka Ilaahay kuu soo wado. Adoo habiya baa waagu kuu baryayaa. Intaa sameeya walaalayaal, ku dikriya oo ku tasbiixsada, ku tirsada tusbixina intaa tira awoodaan. Waxaad noqotaan kuwa daakiriina oo Ilaahay xusa oo xuska Ilaahay safka hore ka jooga. Waxaan aaminsanahay xitaa haddaad dunuub samaynaysid oo dembiyo ku dhex jirtid, Ilaahay intaad xusaysid ma khasaaraysid. Dikrigaa dunuubtuu gubaya, dunuubtu waa baaba'aysa. Marka dambe adaa nacayaba waxaan macsida iyo xumaanta. Xataa ugu yaraan aakhira haddii lagu karo waa badbaadaysa, lianna wanaagaa wadataa, wanaagaadaa badnaanaya insha Allah, maadaama tawxiidka iyo laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah aad qirsan tahay. Maxaynu nidhi? Faatixo, aayatul kursi, labada aayadood ku xiga, saddexaad aayadood ugu dambeysa suuratulbaqara. Sidaasi waa inaa usoo wadaa ilaa aad timaadeed qul huwa le, qul acuudu birabbi lfalaq, qul acuudu birabbi nnaas. Kadibna dikrigan kuu sheegay akhrisid, kadibna suuratu alkaafiruun aad kusoo khatintid. Seexa marka, nasiib badan baad leedahay. Waan jeclaystay inaan idinla wadaago Wardigaa qaabkaa u dhigan ee habeenkii aan sameeya, adinkuna sameeya. Marka yaa ila bilaabaya casharadan oo yacni qaadanaya oo fahmaya, walaalaha kale la wadaagaya, siina sheergelanaya, like-tan aan ka iloobeyn. Ilaahay ha idin xafido, horay u socda. Baaraka Allaahu fiikum.